Madaxweynihii hore dhacdo fool xun oo fool xun oo dalka ku fool xun oo dowladnimada ku fool xun oo dadnimada ku fool xun ayaa lagula kacay. Waxay u taallaa madaxweynaha inuu ka hadlo, raaligelina uu ka bixiyo. Dowladda Cabdiraxmaan waxa uu frontlineka hore uu soo dhigay dadkii ciilqabayaasha ahaa. Madaxweyne iyo xukuumaddiisu ha isku noqdaan oo guruubka ka hoos shaqaynaya madaxweynaha ee abuuraya dhibaatadan ee ummadda isku dilaya dowladdu ha ka fiirsato. Madaxweyne, madaxweynihii qarankaa tahay, maamuuskaanu dhowraynaa waa ka aad aroorta yeelan doonto, iminkana waad leedahay. Raaligelintaasi yaanay kugu adkaan, ka bixi raaligelin. Uu doonaya u hadlayana waxa aan leedahay caroog colaadeed meesha ma yaallaan, reer colaad ku baaqayna ma jiro, reer lala colaatamayaana ma jiro. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo arrimo dhowra oo 48kii saacadood ee ugu dambeeyey aan maqlayay. Arrimahaas waxaa ka mida dhacdadii ka dhacday airportka ee madaxweynihii hore ee qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku dhacday, iyo anigoo takala la hadlaya shacbiga Somaliland iyo xukuumadda. Haddii aan marka hore shacbiga Somaliland la hadlo, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, nin baa yidhi aabbo isagoo inankiisii waaninaya, haddaad xilo doonayso Xamare ag joog, haddaad xarrago doonayso Xamare ag joog, haddaad xoolo doonayso Xamare ag joog. Ninkaasi wuxuu u jeeday dhaqasho. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, dhaqasho waxa weeyaan dalkiinna inaad dhaqataan, wanaaggiisaad dhaqataan, quruxdiisaad dhaqataan, midnimadiisaad dhaqataan. Quruxda iyo qiimaha iyo qarannimada aynu leenahay ee aynu kaga duwannahay ummadaha geeska haysan mayno haddii gudaheennu uu khalkhal iyo dhibaato ay timaaddo. Taa shacbiga Somaliland baan leeyahay. Midna xukuumadda aan leeyahay. Xukuumadda waxa aan leeyahay, madaxweynihii hore iyo madaxweynayaasha dambe iyo madaxweynaha joogaaba maamuus gaar ahoo sharci oo qaranku uu siiyey bay leeyihiin. Innaguna waxa aynu nahay dal curdina oo aan cid allaale cid ictiraafi jirin, ee laakiin iyagu isu is-ictiraafay, nidaam samaystay, dowladnimo samaystay, ku caanamaalay. Haddii xukuumaddu ay ka dudo hab maamuuskii iyo madaxnimadii iyo dowladnimadii qaabkay lahaan jirtay, meel wanaagsan ku dhammaan mayso raadkaasi. Waxa aan leeyahay, madaxweynihii hore dhacdo fool xun oo fool xun oo dalka ku fool xun oo dowladnimada ku fool xun oo dadnimada ku fool xun ayaa lagula kacay. Waxay u taallaa madaxweynaha inuu ka hadlo, raaligelina uu ka bixiyo. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, madaxweynihii qarankaa tahay, maamuuskaanu dhowraynaa waa ka aad aroorta yeelan doonto, iminkana waad leedahay. Raaligelintaasi yaanay kugu adkaan, ka bixi raaligelin. Dadka ka hadlaya ee mid waliba nooca uu doonayo u hadlayana waxa aan leeyahay, caroog colaadeed meesha ma yaallaan, reer colaad ku baaqayna ma jiro, reer lala colaatamayaana ma jiro. Waxa weeyaan xukuumadda ta jawaabta looga baahan yahay, qaladkuna uu ka yimid. Ta kale, way kala duwan yihiin wakhtiga kaambeynka iyo hoggaaminta dowladnimo. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxa uu frontlineka hore uu soo dhigay dadkii ciilqabayaasha ahaa ee kaambeynkii siyaabaha foosha xun u galay. Waxay ahayd siyaasadda hoggaaminta marka la gaadho siyaasad ka duwan ayay ahayd inay la timaado. Madaxweyne iyo xukuumaddiisu ha isku noqdaan oo guruubka ka hoos shaqaynaya madaxweynaha Ee abuuraya dhibaatadan ee ummadda isku dilaya, dawladdu ha ka fiirsato. Waxaan ku soo gebagabaynaya, waryaadhaheen reer Somalilaanow, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hoostii eega hareertiisa ma eego. War hareerihiinna eega intaad idinku isku jeeddaan. Quruxdan iyo dalkan iyo qarannimadani ma jirayso haddii amnigu uu fool xumaado. Hoggaaminta iyo dowlad xukuumaddana waxaa lee ha ka leexinina qaabkii Somaliland loo soo dhaqayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.